Waxaa jirtay dhibaato isoo gaartay anigoo yar oo 9 jir iyo 10 jir meelahaas ah. Runtii isma lahayn dhibaatadaas maalin maalmaha ka mid ah waad ka fiicnaan doontaa, laakiin suuradan cajiibka ah ee mucjisada ah markii aan akhriyey, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadaasi waa uu iga fiiday wuuna iga qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waan filayaa inaad nabad qabtaan biidnillaah. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas cajiib ah oo ku saabsan suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka, runtii taasoo ah suurad aad iyo aad u qiimo weyn. Waa suurad fudud, waa suurad kooban, laakiin faa'iidada ay leedahay ay aad iyo aad u fara badan tahay. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri 9 sano iyo 10 sano anigoo jira ayaa waxaa igu dhacay arrin aad iyo aad u cusleed oo aan islahayn maalin waad ka fiicnaan doontaa. Waxay tiri markii aan weynaaday ayaan waxaan maqlay in suuradan suuratul Faatixa ama alxamdulilaahi rabbilcaalamiin laysku daaweeyo oo ay daawo tahay. Maalintaan maqlay arrinkaas oo aan ahay qof weyn oo dhowr iyo 20 jir ah, arrintana igu dhacday 10 jir iyo 9 jir anoo ah, waxaan bilaabay inaan isku daaweeyo oon isku tufo suuraddaas. Habeen walba markii aan seexanayo waan isku akhrin jiray, ayay tiri, suuradan suuratul Faatixa ama alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadiisay ee igu dhacda weliba anigoo aad u da'yaroo 9 jir iyo 10 jir meelahaas ahaa, Ilaahay subxaana watacaala waa iga caafiyey. Qisadan xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaa iga soo baxay baxdin weyn oo aad iyo aad u weyn. Marka hore wuxuu iska ahaa wax yar, waxaan islahaa waa ficnaan doontaa, dhibaato ma laha, laakiin markii dambe waxaan ogaaday inuu sii fidayo oo uu sii weynaanayo. Daawo kasta iyo wax walbo aan is iri waad isticmaali kartaa waan isticmaalay, laakiin waxba iima tirin. Isbitaal ayaan tegay, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen in xaalad halis aan ku jiro oo u baahan yahay nabarkan qalliin in lagu sameeyo. Aad ayaan u naxay, ayay tiri, qalliinkana waa ka cabsanayay. Waxaan bilaabay nafteyda inaan isku daaweeyo suuratul Faatixa 7 marna aan akhriya maalin kasta. Wallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartay, ayay tiri, nabarkii asagoo idil wuu qarsamay, meeshiina waa ii fiicnaatay oo waxay noqotay sidii markii hore oo yacni nabar weyn oo meeshan ku yaalay oo dhibaato iyo xanuun kugu helay ilaa heer qaliin gaaray, inuu Ilaahay subxaana watacaala meesha kuu caafiyo oo ay noqotaba meel aan nabar ka soo bixin oo kale. Taasi waxay ku tusinaysaa mucjisada iyo awoodda Ilaahay subxaana watacaala iyo suuradan suuratul Faatixa siday daawo u tahay. Qisadeena kale maanta waxay inooga sheekeynaysaa gabar. Gabadhan waxay tiri waxaa i dilay waswaas. Haddii aan weysaysto waxaa laleeyahay weysadaadii waxbaa ka qaldan. Haddii aan salaada ku jiro waswaas, Quraan haddii aan aqrinayo, yacni noloshaydaba waxaan wax ka qabsan waa waswaaskaas. Waxaa dhici jirta marka sidaan u waswaasaya maanta dhan oo waxaan 2 miyaad qabatay mise 3 mise 4 saan saas ugu haayo. Marka dambe waxaa dhacda, ayay tiri, inaan iska dhaafaba arrintii aan qabanayay. Ujeedada laga leeyahayna waa intaas. Markii dambe muddo isbuuc ah ayaan waxaan bilaabay, ayay tiri, salaad kasta markaan ka baxa kadib inaan akhristo suuratul Faatixa. Koob biyo ayaan soo qaadanayaa, waan ku tufanayaa suuratul Faatixa salaad walba markii aan tukada kadib, anigoo fadhiya meeshii aan ku tukaday. Koobkaas biyahana waan cabayaa, ayay tiri. Alxamdulilah, isbuuc markii aan saas sameeyey waswaaska Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu iga qaaday. Waxaan noqday qof isku kalsoon oo xasilan. Ilaahayna dhibaatadii i haysay iyo shaydaankii i waswaasinayay waa uu iga qabtay. Gabadhan waxay leedahay qof kasta waxaan kula talinayaa in uu aqriyo suuradan suuratul Faatixa ama alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gaar ahaan salaad walba gadaasheed. Waxay tiri xanuun i haayay muddo sanado ah oo dhakhaatiirta ay ka quusteen ayuu Alle subxaana watacaala iiga caafiyey. Marka 7 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri, maalin walba meeshii xanuunaysa ayaan isaga tufi jiray. Salaada markii aan ka baxo ayaan akhrin jiray. Qof walba waxaan kula dardaarmaya, ayay tiri, in suuradan uu ka faa'iideysto suuratul Faatixa. Qisadani xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay sanadkii tagay Waxaa igu dhacay xanuun. Xanuunka igu dhacay wuxuu ahaa kansar. Kansar ayaa igu dhacay, ayuu yiri. Xanuun daran ayaan dareemi jiray oo kansarka aad ayuu xanuun badan yahay, ayuu yiri wiilkan. Dhakhaatiirta waxay dhaheen xanuunkaaga waa 50-50, wuu faafay, laakiin in la daaweyn karo iyo in aan la daaweyn karin lama hubo. Wuxuu yiri gurigay ayaan isaga soo noqday, waxaan bilaabay inaan isku daaweeyo Suuratul Faatixa 10 mar inaan akhriyo maalin walba oo meesha i xanuunaysa aan iskaga akhriyo. Alxamdulilaah, ayuu yiri, xanuunkii 99% waa uu i daayay. Inta dhimanna waxaan filayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iga caafiyo. Anigana wuxuu yiri marnaba kama caajisaya si akhrinta iyo sii wadista suuradan qiimaha badan. Qisadan xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkan ku yiri aabahay wuxuu ahaa qofka guriga nooga shaqeeyay ee noo dadaalo ee waxaan cuni lahayn iyo waxaan cabi lahayn iyo kiradii iyo waxbarashadii laga dhiibo. Waxaa dhacday waalidkii ama aabahay inuu culays soo saaray xagga shaqadii, oo shaqadii dhowr bilood mushaar la'aan ay noqotay sababo la xiriira shaqada dadkii maamulayay ama shirkadda lahaa oo culays dhaqaale soo food saaray. Wuxuu yiri deymo badan ayaa galnay, noloshii dhan waxay noqotay culays aad ay noogu adkaatay. Maalinkii dambe wuxuu yiri waxaan bilaabay inaan aqriyo Suuratul Faatixa anoo Ilaahay ka baryaya in aabahay faraj u furo. Waxaaba dhacday, ayuu yiri, adeerkay oo aabahay la dhashtay oo dibadda jiray inuu arrintii maqlay oo uu dhowr kun aaba usoo diray, uuna yiri ganacsi aad adiga leedahay ku samayso, maadaama ayba wanaagsanayba in dad loo shaqeeyo. Qofka hadduu noqon karo qof isku filan, dad inaad u shaqeysa mar walba waxaa ka wanaagsan inaad adiga wax qabsato. Dhowr kun ayuu usoo diray, ayuu yiri, wuxuuna yiri ganacsi ku samayso. Qisadan xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn, waxaa ku dhacay kansarka dhiigga. Kansarka dhiigga ayaa ku dhacay, tiri. Maalin walba waxay laasintay salaada subax kadib inay akhriso Suuratul Faatixa. Koob biyo ayay ku akhrin jirtay, waxayna u niyeysan jirtay Ilaahay subxaana watacaala inuu caafiyo. Waxaa ku dhacay gabadhan kansarka dhiigga. Alxamdulilah, ayay tiri, Ilaahay wuu caafiyey, weli caafimaad taam ayuu siiyey, tiri. Dhakhaatiirtii isbitaaladii markay ku noqotay oo ay dareentay inuu isbedel jiro oo xanuunkii darnaa uu hayay ay ka fiicnaatay, ayaba dhakhaatiirta la yaabeen, waxayna weydiiyeen waxa ay isticmaashay. Waxay ugu jawaabtay waxbana maan isticmaalin. Haddaba dhakhaatiirta waxay u sheegeen gabadha inay fiican tahay oo wax kansar la dhahaba aysan qabin oo ay tahay qof aad iyo aad u wanaagsan. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaan mar walba ahaa qof walwalsan, qof kurbaysan, qof isla yar, qof dadka ka cabsada, qof mar walba fikira. Waxay tiri qalad yar hadduu iga dhaco waxaan ahaa qof aysan maskaxdiisa ka go'in oo mar walba kusoo laalaabta. Marka dambe waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Faatixa, weliba koobi ayaan ku akhrin jiray, tiri, 7 mar maalin kasta. Alxamdulilah, arrintii dhibaatada igu haysay Ilaahay subxaana watacaala waa iga cafiyey, kalsooni ayuu i siiyey, farxad ayuu i siiyey. Waxaanba dareemayba Ilaahay subxaana watacaala inaad isku xirto oo keliya inay kaaga xiran tahay inaad faraxsanaato iyo in aad nolol qurux badan ku noolaato intaba. Alxamdulilah, ayay tiri, Ilaahay subxaana watacaala ayaa igu hanuuniyey. Hadduu igu hanuunin lahayn namaan ogaan lahayn faa'iidada ay leedahay, mana aan samayn lahayn. Haddaba qof walboo xanuunsan ama dhibaataysan ama murug haysato ama dhinac dhaqaale dhankay ahaataba, ha ka faa'iidaysto suuradan qiimaha badan ee Suuratul Faatixa ama Alxamdu Lilaahi Rabbilcaalamiin. Waa suurad aan la soo koobi karin fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka haddaa halkan soo gaartay, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale si uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.